Joogaa. Qof bili-aadana ma ag fariisto, qof bili-aadana iskuma qorqoro, qof bili-aadana ma dabagalo. Ree Mudugnimadaas ay caawisay, ree Mudugnimadaas ay caawisay. Haddaad halkaa iga arkayso qofka ahay, anaa isu kaa qeexaya dee. Imaba taqaanidbe, imaba taqaanidbe. 11-kaa sano Yotoboori baa ku noolahaa. 11-kaa sano ree Mudugnimadayda ay caawisa dee. Kartidayda, xiniyahayga, dadnimadayda, af Soomaaligayga, wax walba meel meel walba ka istaagaa. Wallaahi bilaaha, waa igu daalaysaa. Marka adu waxaa iisoo qortaa un "Salmay labiso, Salmay labiso" maalin walba iisoo qor, ana waa kugu sii qoslaa, loofaa kuusii saaraa. Haddii aan ooyay, macnaheedu ma ahan dee inaad doqon ahay. Dee jacaylku weligeeda qofka ku dhici jira. Wallaahi bilaaha, jacaylku waa doqon, asaa dhaadhaan kaa dhigaya, dhaadhaan buu kaa dhigaya, dhaadhaan, dhaadhaan buu kaa dhigaya. Ma fahanta? Jacaylku waa doqon, doqon buu kaa dhigaya, doqon doqon buu naga dhigay. Dee ma ceebbaa? Ceeb ma ahan de, wax la iskula yaabo ma aha. Weligeedba qof qof jeclaan jira. Maxay tahay jacaylkan la iskula yaabayo? Soo ti weligeed qofku qof jeclaan jiray. Ah ah, no way. Nagada adigana yuu booso dadka. Maxaa anaga maanta nagu soo sixiray? No way, walaal macaan. Aniga agtayda jiljileec ma taalo, agtayda jiljileec naga da. Aniga agtayda wan habeen jiljileec ma agmarin, wan habeen, wan habeen jiljileec ma soo agmarin. Waa jiljilecsan tahay, naag jilicsan, naag jilicsan. Mideeda kale waa ka yaaba aniga reerkan ree waxaan ku idhaa Majeerteen la dhaho, waa ka yaaba. Yuhuud haddaa xitaa la dagaalamayo, darfaha i qabsanayaan. Waa sababta aan garan waaye, waa sababta aniga ilaa hadda aan garan la ahay. Waa Yuhuud haddaa is haysano, Yuhuud, Yuhuud caadiga haddaa is haysano, waxaa arkaysa iyagoo Yuhuuddaas u raxlaynaya. Dee horta mid way jirtaa oo qofka aragtid inuu karti badan yahay, inuu laandheero yahay, inuu lajin yahay, inuu isku filan yahay, inuusan cid u baahnayn. Qofka markuu ku arko wuxuu isku dayayaa inuu dee xiniyaha ku qabto, moogtaha? Wallaahi bilaah, wuxuu isku dayayaa inuu xiniyaha ku qabto ama lugaha ku qabto buu isku dayayaa. Laakiin de anugu ma kaa yeelaya dee. Anigu yaa ahaa? Who am I? Xagee ka imid? Ilaahay subxaana watacaala waa u shukriyaa inaa naag reer Muduga Ilaahay iga dhigay. Wallaahi bilaaha, Ilaahay baa salaad ugu tukadaa, because of waxaan dhahaa maba aadan noolaateen haddaadan reer Mudug ahaan lahayn. Hortaa fiican, maba aadan noolaateen dunidanba si xayaatale, maba aada ugu noolaateen. Indha adaygaygaasaa ku noolaha. Indha adayg, indha adayg, dhaxalka maxaa la dhihi jira? Indha adayg bay waxaa la dhahaa arooskeeda uga boodaa miyaa la dhihi jira? Naaga indha adayg bay arooskeeda uga boodaa. Indha adaygaygaas adduunka ku joogaa, ku maraa qof baan. Laakiin Majeerteeno ani waa garan la aha. Naa waa Yuhuud haddaa is haysano, waxaa arkaysa iyagoo Yuhuudda USA cabatumaya, commentiga ku caawinaya. War ana caawimaadigeena kama baahni, taakulan ay kama baahni. Haddaa maanta dhan caynaysaan iyo hadday ammaanaysaan, same bay walaa ii taha. Comment kasta haddaa igu soo caydid iyo haddii aadan waxaan ku yidhi aada igu soo caynba, same bay ii taha. Always I am Salmo, naag reer Muduga le jimad ah, isku tumatay, aan waxaan ku yidhi Ilaahay mooye aadana u baahnayn, qof beligiisa isku leecleecin, mid iga maqan iyo mid ila jooga iyo mid ii dhow iyo mid kale iyo mid TikTok jooga, qofna iskuma leecleeciyo. Wallaahi bilaaha, reer Mudugnimadana waa ku dhintaa anigu. Runtaa fiican. Qof walba markuu igu dhaho "Salmo, you are the legend," waxaan ku dhahaa "Because I am reer Mudug." Saasaa u fiiriyaa, because anigu naag reer Muduga ahaa. Waa uga baxaa daaseed igu filan dee, iga badan reer Mudugnimadaasaaba iga badanba. Yes, legend baa taha. Yes, reer Mudug ba ah, reer Mudugnimadaasaa ku caanamaalayaa. Laakiin adiga waa jaahilid, waa saan, waa reer baadiye wuu a. Haddaa wax iga soo maanta dhan iisoo qoraysid, no way, walaal macaani, ma anfacaysa de. Wax ii dhimaya iisoo qor. Haddaa rabtid inaa wax iisoo qodhid, haddaa rabtid inaa lacala wax iisoo qodhid, wax wax yeelaya iisoo qor. Wallaahi bilaah, wax wax yeelaya iisoo qor. Taa waa kaa asmacaya, way xanuujinaysaa. Laakiin haddii aad iisoo qodhid wax aan waxbaba iga taraynba, aan waxbaba iga saa-idinayn, waxnan iga naaqusinayn, dee adaa dhib isugu filan de. Waxbaa qortay, waa isoo cayday, waa isoo aflagaadaysay, waxbaa isoo tiri, nothing, waxba igamaada bedelin. Wallaahi bilah, waxba igamaada bedelin. High class baa kasii qaadaa, step by step. Nolosha waa step by step. Nolosha laguu sheegayo step by step weeye. Shalay meesha taagnay ma taagnaanaysid, beri meesha taagnaanaysid ma taagnaanaysid. High baa la dhahay.
So maanta haddaa halkaa joogo, waxaa maalin kale meel kale ay arki doontaa. Sugo maalinkaas xitaa. Are you crazy? Waa jilicsan tahay, wayna ceebaysa, wayna bahalkiisa. Haddaa niman qabiilo kale u ooyi lahaa, seebaa dhihi lahaydeen? Qolal waaweynka waaweynka ina kasoo dilaa. Waxaabase iiga sii daranba, naaga waxaa jira hadda kadib anuu naag dambe oo TikTok aan iska baranay aamini doono. Runtaa fiican, naag dambe oo TikTok aan iska baranay. Waagi hore mid baa kusoo qabanaysa, moogta, "Salmooy, ina adeer macaan." Wallaahi oo bilaahi tallaahi, naagaha TikTok laga baranayo iska ilaaliya, iyo weliba dadka TikToka laga baranayo. Qofka shaqsi to shaqsi haddaa u baratid, wallahi wax ka fiican male. Waa lagu soo wacayaa, waxaan ku yidhi waa lagu wareysanayaa. Hadhow waxaan ku yidhi adduunyo kalaaba halkaan ka siraadanba. Sabab ayna qofka kuusoo wacayaan ma garanaysid, waxay kaa rabaan ma garanaysid, waxaa ka haysatid ma garanaysid, ma qaawanidoo meel ma taalid. Waxaan ku yidhi waxaaga hadday daraamo tahay iyo hadday runta iyo hadday beenta iyo hadday jini tahay, adiga waxaan ku yidhi wax kuu yaala ma aha. That's not your business, none of your business. Wallaahi bilaahi, WhatsAppkayga hadda dhilay dhilay dhalay buu noqda. WhatsAppkayga mar dhow delete baa ku qabanaya. Qof dambe oo TikTok joogana WhatsApp leeyahay ma siinayo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Walaa halkaasa iga daawataa, iga daawo, si wanaagsan iiga daawo. Haddaa kusoo qabto, halka igu imow. Sababta aan ku leeyahayna waxa weeyaan, naag ah aniga intaan ila sheekaystay, wixii aan kula sheekaystay iyadoo TikTok ka dhex sheegaysa arka. Waxaa iri, tan haddaa run u sheegi lahayd maxay samayn lahayd? Tan haddaa wax run reality a la wadaagi lahayd, tolo maxay samayn lahayd? Aniga dhan baa dee jacayl baa nacaateeyey, de jacayl baa nacaateeyey. Tan waxaa idhi, haddaa wax run ah u sheegi lahayd maxay samayn lahayd? Wax run ah haddaa uga faalloon lahayd oo sirahaaga qaar kamid ah run ah u sheegi lahayd, show TikTok bayba la imaan lahayd baasaana sida hadda ay ula timid bay ula imaan lahayd. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim, xasbi Allah wanicmal wakiil. Waaba iska indha tirayba, waaba iska indha tirayba, waa iska indha tira. Ma garat? Waa iska indha tira, because qofka inaad qaadqaadid asagaaba u baahanba, asagaaba u baahanba qofka inaad qaadqaadid. Haa, yaab waa yaaba. Salmooy, Salmooy baa lagu leeyahay, ina adeer. Okay, ina adeertinimadu waa sax, ina adeertinimadu waa waxaan laga maarmin. Reality markay timaado, realityga markay timaado, ani dadkayga kama kaftamo, laakiin wixii daraamo ah iyo wixii anuu hadda drama jilayaa kuma leeya. Ani waxay waa really, wax drama meesha kuma jiraan, laakiin wixii reality wallahi markay timaado, ani dadkayga kama kaftamo. Naag Majeerteena, Puntland oo reer Muduga ba aha, inta saddexdaasna kama kaftamo. Laakiinse waxyaabaha qaarkood la isugu soo gabanayo khalad weeye, walaa ceeb weeye. Waxaas kale ah qofaa si private isku wareysateen oo waxaan ku yidhi wax isku weydiiseen oo wax normal ah isweydiiseen, waxaan ku yidhi waxay isweydiiseen inaad ka been abuuratid ama wax kusii dardartid waa another case, another case weeye de, another case waaye. Yaab, wallahi dadkan waa ka yaaba. Yaab, jileec bay ku leeyihin, jileec. Bal Salmo iyo jileec, aqoon ba ay u kaa dhiman. Wallaah, wallahi aqoon ba ay u kaa dhiman. Haddaa aniga naag jilicsan igu sheegtid, wallahi aqoon ba ay u kaa dhiman. You don't know me, who am I? Mideeda kale, yaa ku yiri horta runtaa fiicane? Yaa ku yiri naag reer Mudugaa jileec taqaanaa? Na haddaa dhimanayo xitaa wallahi qof inuu ogaan, haddaa dhimanayo inuusan qof ogaan. Yaa ku yiri naag reer Mudugaa jileec noqota? Horta isoo baar, naag reer Mudug jileec ma agteeda ma maro, wallaahi bilaaha. Wallaahi dadka kale ha iska jiljilecsanaadaan, laakiin naag reer Mudug ah sidaa nafteeda u aaminsanahay ba u aaminsanahay aysa jiljilic aqoonin. Jiljilic inuusan agteeda habeen soo marin waa aaminsanaha, because of meeshaa laga yimaaday baabaa meel ad adag ah, dadko dhan wada ad adag yihiin, wayba dadka oo dhan waa wada kakan yaha. Haddaa xagga u jeesta, xagga kale u jeesanayaan. Maada arag miyaa jacaylkayga dhan reer Mudugnimaana dhaafisay? Bal maa ninka hadalla jiljilcsan ku dhahno, maa ninka hadalla macmacaan ku dhahno.
Reer Mudugnimaana dhaafisay de, reer Mudugnimaana dhaafisay. Saa hadallo qalaqalabsan ugula hadlaynay wakaasaa. Qofkii hadal macaan kula hadluu raacaya, magarat? Jiljileec aniga ha igu sheegin, wax kale igu sheeg, igu sheeg wax kale. Salmay waa fool xun tahay dheh, taas waa caadi, laakiin Salma waa jilicsan tahay dhihin. Midee kale, haddaan jilicsanahay doon dhex bad dhexdeed ma soo mareenba. Haddaan jiljilecsanahay oo baqayo, dhimasho ka baqayo ama dil ka baqayo ama wax kale ka baqayo, bad dhexdeed ma soo mareen. Wallaahi been kuma sheegayo, bad baa soo dhex jiira bad. Adna waa jiljilcsan tahay leedaha. Haddee ooyadee waa anaa iskale, indhahayga maada ila leh, ma qalbigayga ila leedaha, ma qalbigayga ila leedaha, ma indhahayga ila leedaha? Haddee ooyo, none of your business. Maxaa kaa galay? Maxaa kaa quseeya haddee oyno? Wax kaa quseeya ma lahan, none of your business. Waxaan shaqadaada ahayn haddaad shaqadaada waxaan ahayn haddaa gashid, wallaahi bilaa dharbaaxaa la kulmaysaa, ma garat? Dharbaaxa weliba kulul baa la kulmaysaa. Afaaraha dadka qaarna dadka afaarahooda la gelin baa jira. None of your business. Qacdan kaa yeersiiyo qalbigaa ku jabaya. Waa fool xuntahay, waa kaa yeelayaa. Salmay waa fool xuntahay dheh, because waa la ogyahay inaana fool xumay. Naagaha ugu quruxda badan ina ahay baa is ogaa moogti. Dadku way kaa yeelayaan haddaa tiraa Salma way fool xuntahay, laakiin Salma waa jilcsantaha, duq baa tahay, waa kaa yeelayaa because 35 sanaa jiraa. Waa fool xuntahay, waa kaa yeelaya. Waxaas dhan waa kaa yeelaya, waa kaa akhrisanaya. Laakiin Salma waa jilicsantaha. Habeen ana agtay jilaac ma soo marin, haddana inuu soo maro diyaaru ma ahi. Jacaylkana weligeedaa la isla jeclaan jira. Anigu wiil baa jeclaaday, wiilkaygaasna ilaa aan ka helo waa u calaacalayaa. Calaacalkayga ma dhibba kugu hayaa? Allaha kuu sahla bas ii soo qor walaa. Allaha kuu sahla bas soo qor. Allaha kuu sahla bas soo qor. Ma calaacalkayga dhib kugu hayaa? Waa barooranaya, muxuu barooran waaye? Salma, allaha kuu sahla bas ii soo qor. Waa barooranaya. Why not? Intaa baroortaa weliba saytaa u barooranaya, because qalbigayga anaa iskale, indhahayga anaa iskale. None of your business baa taagana. Ma adigaa qofka kuu oynaya? Ma adaa kuu oynaya? No way, adi ma kuu oynaya de, nin baa u oynayaa de, nin ragaa u oynaya. Ma naag baa u oyn lahaa haddaa? Ma naag baa u oyn lahaa marka? Ma lesbian ba ah anigu ah? Maxaa nin loogu oyn waaye?